Ninkaas walaalkeyga horta nin kow meeshaa soo istaagay, meeshuu fadhiyay, meesha markaa fadhiyay Aadan Dhaayo wuxuu saarnaa gaariga. Aniga ninkii waa u tagay, Aadankiyaa u tagay, taleefonkaa kaftan ahaa ugu qaaday. Taleefonka markaa kaftan ahaa ugu qaaday, intaa geliy, inta markaa geliy, marxuumkiyaa wuxuu dhahay, "Afeeyow, taleefonka keen, intaa gashatee tuugaa tahay, keen." Walaalow, ma aanu oday ninka turjumaan maa u tahayaan dhah. Haa, iga rabtaa walaalkeygu. Taleefonkii waa kanaa, mana dhiibaayaan dhah. Aadankii ma joogin markaas saas dhaha oo taleefonka iska lahaa ma joogin. Aadankii wuu baxay, taleekoxa u tagay, taleekoxa ayaa isoo wacay. Taleekoxa markuu isoo wacay, taleefonkiis ninkaas ada ma ahay tale waa la kabtama, anaa haayaan dhah. Taleefonkiis intuuna igu jira anaa haayo, waana siinaa. Wuu u imaaday, taleekoxa waa siiyey. Kasoko ninkii marxuumkaa, ilaa u naxariisto, walaalkeyga ah waa qaaday.
Intaadan qaadin tali koox u dacwana mogtahay.
Haa. Haa.
Kadib maxaa dhaca markaas markuu ninkaa dacwada ku maqnaa oo tuugaa tahay teleefonka dhiib uu ku dhaha marxuumka?
Farag uu qabsaday, haa, waa ila dagaalay.
Maxaa samaysaa marka?
Dhashiikuu saarnaa, dhashiikuu saarnaa, ama wax kugu dhuftaa is dhah, dhashiikaas ama kugu dhuftaa, ilaan labada qof hadday is dagaashay. Aniga qorigii wax ma raadin, asi dhashiikuu saarnaa. Faragga markuu qabsaday oo dhashiikaa u buuday, dhashiikiyaa ka soo riday. Aadankaa soo maqon, dhashiikiyaa inaa soo qabtayaa soo riday. Markaa soo ridi, waa laba jiraa ka bax, budkiyaa uu soo qaatay. Sidii yaa meeshii horta marxuumka walaalkayga ahaa qadartiisa meeshay ka soo gashay oo wax ku gaaray.
Budka koowaad intee ugu dhufatay?
Bitu inta labada bartaanaa u geliyey, meel kale kama dhufan, meel kale wax ma ka gaarsin. Ninkaas walaalkayga anaa gacanteeda ku sababsaday, waxayna wax qoranay ahaayeen, qadaray ahayd.
Maadaama marxuumka afka uu ka hadlay oo ku dhahay tuugaa tahay teleefonka adaa hay dhiib uu ku dhahay, adiga soo ma hayna af ka hadashid ma hayno.
Waa ahayd, laakiin waxay wax qadaray ahayd, wax amal oo qadar ah. Ninkan aday haddaa dhar baxday, haddaa nafta waa ka bixi kartaa, wax sababaa lagu soo qoray waay. Haddaa dhar baxayd, haddaa nafta waa ka bixi kartaa. Ani ninkaas qadartiis Ilaahay ayaa igu soo qadaray. Ninkii walaalkaygaa gacanteeda ku baxday, ushiyaa ku dhuftay, wuu ku dhintay, waa qaaday walaalkay, kama tagin.
In eedeysanuhu uu telefoon uu leeyahay sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu eedeysanuhu qaado. Markuu qaaday teleefoonkuu qariyey, waxaa weydiiyey Aadan Dhaayo oo yidhi teleefoonkeyga ma aragtay? Ma arkinuu yidhi. Marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh wuxuu u dhintay keliya eedeysane Afey ayuu wuxuu ku caddeeyey teleefoonka inuu qaaday. Wuxuu yidhi teleefoonka adigaa qariyey, adigaana haayo ee waxa islaameed iska dhiib. Eedeysane Maxamuud Xasan Cabdi Banjo markii intaas la yidhi wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay ul bud ah. Ushii budka eed markuu soo qaatay wuxuu ku dhiftay marxuum Cabdifataax, wuxuu kaga dhiftay qoorta. Markii uu dhacayna wuu dul tegey, markaasuu labada gacan si xooga inta uga qabsaday ayuu wuxuu uga dhiftay fiiraha. Shaydaana igu qaaday waa beentiis. Inuu dilo uu si kasi u dilo wuu ugu talagalay. Maxaa yeelay hadduusan ugu talagelin qofka hal mar kaliyuu ku dhifalayo. Waa ku dhiftay qoorta ugu dhiftay, markuu dhacayna waa la dul tegey, fiiro uga dhiftay. Marka waxa uu sheegaya waa beentiis, si bareera oo kas ah ayuu u dilay.
Taleefan aniga leeyahay ka bilaawtay gaariga doonta uu saarnaay taleefanka abaarow laga haay taleefankii afey imaaday meesha nooga imaadeen oo gaariga saaran taleefankii afey qaaday. Markay qaadeen arki ma arkayn. Abaar markii laga joogay ninka marhuumka dhintay ee taleefanka weydii. Taleefanka idinka meesha la fadhiyay taleefankay maaragtay ku dhah. Taleefankaad afey u qaaday u dhah. Afey ka daba tegey afey taleefankii haddaa nin oo mawkuri jooga yaa waxa ku dirsi rabaa hadda rabta hayso taleefankii lacagan ka tuura isii taleefanka ma arkin u dhah.
Marxuumka Ilaahay u naxariistay Cabdifataax wuxuu dhahay taleefankaada afayga qaaday u dhahay macnaha. Afay ma qaaday? Haa, waa degi, waa baxay, afaygu aaday asi macnaha. Afaygu aaday, afaygi taleefanka isii waay, taleefankaa ma arkan waay. Marxuumku markuu waa degi wuxuu dhahay taleefanka adaa haya, tuugiyo taleefanka dad iska dhiib, tuugiyo taleefanka dad iska dhiib u dhahay macnaha. Tuug ha ii dhihin macnaha, ani tuug miihi, i tuuga tahay ee taleefanka dad isku dhiib. Afay wax yar kadib waa baxay, waa is ehbiyeen, waa baxay, buduu soo qaatay, wuu imaaday. Anagoo joogno oo imaaday Cabdifataax waa ugu celiyey, wuxuu dhahay haddan tuuga tahay, taleefanka dad iska dhiib. Markaas afaygii wuxuu dhahay tuug ha ii dhihin, odagan amaa dilaa. Waa guulguuluu bilaabay macnaha, guulguuluu bilaabay sidii u ahayd la isku jijiiday. Markii dambe marxuumka dhimanay funaanadda afey oo kor u qaaday, taleefonkii intuu ka arkay wuxuu dhahay wax aan kaa raadinayba waa kanaa u dhahay, waa arkay, waa kaa helay u dhahay. Saasuu u kala wareegay, kala wareegitaan kala wareegayba kanuu u dhuftay, dhulka ku dhacay, mid kale ugu celiyay macnaha, gadaal ugu dhuftay.
Mid kale uu ku celiy ninkaasoo isku haysaan oo dhahayo waa i dishay ee dhamaystir iyo ninkaan u labaa tuurayo dhinaca ku dhuftay.
Labadaasaan arkaya ulo ku dhexeedi.